Ya.
May saas dartiye leh.
Hoo tiishka hoo. Hooyo haddii ay ilmayso gar ayay u leedahay. Waa hooyada ifka dhan saddex wiil ka haysatay. Mid ka mid ah Afgooye ayaan tegayaa iiddii uu yidhi 3 sano ka hor dib uusan ugu soo laabanin.
Un oo Garas Baaley degangna yo Afgoy in iidoysade eri.
Afgooye iidu aadaa ku yidhi.
Haa.
Kadib meequu maqan yahay?
Kadib meel kumaada bal waay bartisb.
Wiilkeedii kalena waa uu tahriibay, kadibna tabantaabin iyo dhib badan ay ka martay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi Yemen ayaan joogaa, dibna ulama soo hadlin sanado badan.
Kan kale moqon tahriibi. Tahriibe Yamanga seedi, Yaman madi seedi hay la hadale. Ana geega badda galo hay eri. Badda galo hay eratana waay.
Hal wiil ayaa u haray, isagana gobollada ayuu jiraa. Sidaa daraaddeed way isku hayn weysay halkii ay degnayd, dad qaxootiya ayay iskala joogtaa. Waxay la ilmeynayso waa xanuun, waa murug, waa dad la'aan, waa inay keligeed soo hartay.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogta oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, Cabdilcasiis Reele. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu janno idin geeyo dhammaan dadka nagu xiran ee muuqaalada noo sheergareeya ee qalbiga wanaagsan. Kuwa cusub nagu soo biira. Waxaan idiin sheegayaa duruufo badan ayay hooyooyinku marayaan, laakiin tani waa mid kale oo xanuun badan. Saaxiibayaal, caruurta waxaa loo koriyo waa in biri wax lagu maaragtay waa lagu korinaa, adigana beriyaa la rabaa hooya inaa garab siisay aabe. Balse ka cumrayntii waalidiinta waa bilownay. Ilaahu carruurta baari nooga dhig, waalidiinta ka cumray iyo qof kastoo aad jeceshahay, xataa carruur adiga dhasho weyn oo geeriyooday. Muuqaalada sacyiga dawaafka Safay Marwa xiriirsidii mise Caaisha cumradiisa u dhacdo muuqaal inaan kusoo diri doono. Ilaahay adigana ha kugu aadiyo inaad waalidka ka cumrayso. Balse hooyo qisadeeda ii sheergareey aan wada daawano. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran. Waxaan kaloo codsanayaa hooyo in gacanta yah. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Habiibe Maxamed Ibraahim.
Hooyo Xabiib, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Haa. Waxay koo booqday Garas Baale.
Garas Baa ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo baadigoobaysa hooyo?
Lama wiila oo moqon.
Laba wiil oo adiga dhashay?
Haa. Haa.
Magacyadooda noo sheeg.
Aadan Maxamed Warsame.
Haye.
Cabdullaahi Maxamed Warsame.
Labadaada wiil waa meeqa sano jiro?
20 ili ya jar kan nguin.
26 oo jiraa kan weyn.
Haa.
Haye.
Kan kaleen 2 sano lay ku ya ku yeri.
24 asigana.
Haa.
Waa gartay. Soomaaliya ka yihiin qabiilkooda?
Qabiilkood?
Haa.
Hadami lere.
Hadamo waaye. Waa gartay. Adigana?
Anin Hadam le.
Hadala mee tahay. See loo waayey wiilashaada hooyo?
Tahriib hamara ku tabi.
Mid waa tahriibka, kalena?
Kan kaleen un oo Garas Baaley degangna yo Afgoy in iidoysade eri.
Afgoya iidu aadaa ku yidhi.
Haa.
Kadib meequu maqan yahay?
Kadib meel kumaada bal waay bartisb.
Meeqa sano?
3 sano.
3 sano Afgoy lantagaa ku dhahay bis.
Haa. Afgoy in iidoysade yaa eri.
Waa cajiib. Magaciis?
Cabdullaahi Maxamed Warsame.
Cabdullaahi Maxamed Warsame Afgooye aada ayuu ku yidhi, kadibna waa la waayey.
Waa la waayay, haa.
Ma guursado, xaas iyo carruur ma lahaa?
Lama iyaala qaba.
Aawa carruurtii marka?
Lan inaaga lagu shal dhali roogan.
Ah, laba xaas oo ka dhalan weyna joogaan.
Haa.
Yaa hay ayaga haystaan?
Yoo haysadan.
Haye.
Lan walka siyaw ma leh.
Ah, maadaama isagii la waayey.
Haa. Haa.
Waa gartay. Sababta amba safarkiisa muu sheegay xaasaskiisa?
Maya, furi horta. Haasaska waa furay.
Haye. Kadibna waa iska baxay.
Haa.
Waa gartay. Maxaa samaysa marka markii wiilkii la waayey?
Wiilkii raadiyey, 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 meel aan anseena male waay ku uursadi an. Hata reed koy baafintan sewa igali.
Hadda baafin waya. Adiga
Asoo ku uursoy leh hatan.
Ha.
Ya qalbay sheen mahay an ama dheera ku sabare. Nolol ii geeri waaysan.
Aabood ma nool yahay?
Maya.
Wiilashaada?
Maya.
Waa gartay. Carruur kale ma ku joogta adiga?
Aruur kale koo iin roog.
Wiil kale ku joogo. Saddexdaas wiil ay ku joogto.
Haa, may roog usuun Bakola jar.
Labadaas wiil oo maqan iyo wiilkaas Bakool jira bisaa dhashay?
Haa.
Waa gartay. Wax aa samaysay oo raadina amba dad aa u dirta ma jireen?
Haa, dad badan alan dari. Wal waay. Geeri i nolol way waay. Haa.
Wiilka kale maqan sidee loo waay, hooyo?
Kan kale moqon tahariibi. Tahariibe yamanga seedi yamang madi seedi ha ila hadali. Ana geega badda galo hay eri. Badda galo hay eri hatana waay. Hatana muddo 2 bilood 3 bilood madi laku roogo hatana ha ila hadali. Baddi kubahi yamanga rooga nabadeey si us iin eri. Madi i dhatan hatan maha adalo hay.
Markuu Yamantaa kugu wardambeysay?
War yaman inka damboy gabal oo Eel Qaras la ere leley. Eel Qaras ma jaro.
Haye.
Oo yaman eh.
Alqaras.
Haa.
Haye.
Meela ka damboy. War i waay male dagaaleedan ka dhamadiya noola war ma haay.
Hadda adigaa la nooshahay marka?
Hat an mayla noola islaanga umad rasuul qaxootigoo la degan. Haa. Shalay duhurki mado asarki inta kooy. Garas baaley ma dhow id onte isku bari hatan hiraabtat anta nagadi.
Waaya hooyo, waa lagu caawinaa, waa lagula raadinaa carruurtaada.
Haa.
Haddii ay nool yihiin wiilashaada, maxaa u sheegi lahayd?
Waa ma in sheegay anti hay la hadalan nolol ii geera anina ogaad.
Waa dareemi karnaa duruufta hooyo, saddexdeeda wiil midna uusan la joogin, laba ka mida nolol iyo geeri aysan ku ogeyn. Waxaan rajeynaa hooyo in wiilashaada la helo.
Ay.
Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan.
Ay.
Maxaa ku xanuunjada, maxaa la ilmaysa ya?
Ma saas dartii leh.
Hoo tiishka hoo. Inay kula soo hadlaan waa iska fiicneed qalbi ahaan.
Haa.
Adkayso, waxaa waaye waa laga baxaa. Wiilashaadina waxaa laga yaabaa adduunyo kalena ku mashquuleen, hadday nool yihiin waa la helaa.
Insha Allah, insha Allah.
Dadka aala nooshahay qaxooti waa iskala degan tahay le?
Haa, isku deganaad. Aman dhaaraninka damboyt walna nasiyo.
Ma dhib malaha, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan.
Haye. Haye.
Markaaga hore intee ka imaatay?
Xudur.
Xuduraa ka timid?
Haa.
Haa.
Xuduraa ku.
Waa ku cusubtahay magaaladan?
Magaalada keni roogi.
Haa.
Waa beriya deganaada jare. Guri ijaar ee walka bii waay gootiga aan guuri.
Maadaama carruurtii iyo wixii is weyseen, waa qaxootigaas degtay.
Haa. Gootiga isku tegi.
Waa dhamaanay insha Allah. Waa yahay, lambarkaa meesha kugu qoraynaa, waan lagu caawinayaa hooyo.
Haye, hoob Ilaahay.
Waan lagu raadinaa carruurtaada.
Haye.
Waxaan codsanaynaa haddii ay nool yihiin inay kula soo xiriiraan.
Haye.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahow noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii oo maqlaamo janno. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.